Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah digniin culus oo laga soo saaray in AMISOM loo adeegsado doorashada Jubbaland, walwal xoogan oo soo wajahay musharaxa xukuumadda ee Jubbaland, xaqiiqooyinka ay Kenya u diidan tahay in ICJ ay xugmiso kiiska badda oo la ogaaday, Midowga Yurub oo maanta kala bar jaray mushaaraadka ciidanka Kenya ee Soomaaliya, Kenya oo dalab ka dhana Al-Shabaab u gudbinaysa Qaramada Midoobay, iyo Al-Shabaab oo toogtay nin ku kacay fal naxdin leh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda. Digniin culus ayaa laga soo saaray in AMISOM loo adeegsado doorashada Jubbaland. Xilli dhowaan la filayo in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada maamulka Jubbaland ayaa waxaa ciidamada AMISOM ee ku sugan magaaladaas loogu digay in loo adeegsado ama ay farageliyaan doorashada maamulka Jubbaland. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in Jubbaland xilligan ay joogto in loo madax banaaneeyo doorashada, islamarkaana aan wax faragelin ah lagu samayn. Doorashadu weerar ma aha. Ciidamada AMISOM waxaa waajib ku ah inay la dagaalamaan Al-Shabaab ayna ka qayb qaataan sugidda amniga ayagoo maraya shuruucda Midowga Afrika, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Yare. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay leedahay ciidamo kala duwan sida boolisna sugidii ciidamo kale, ha yeeshee ciidamada AMISOM ee ku sugan Kismaayo uu ugu digayo in loo adeegsado doorashada, balse ay qaataan doorkooda oo ah la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo sii hadlayay waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM ee ku sugan Kismaayo keliya ay ku shaqayn karaan amarka hoggaanka Jubbaland, balse aan loo adeegsan waxyaabo kale oo la xidhiidha dhinaca siyaasadda. Hadalka xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmahan la hadalhayay in ciidamada Itoobiya oo ka mid ah AMISOM ay ku sugan yihiin Kismaayo ayna faragelin ku sameynayaan doorashada Jubbaland, si la mid ah dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Doorashada Jubbaland ayuu sheegay in lagu kala baxayo sanduuqa, waxaana musharaxiintu u soo jeediyey inay isku kalsoonaadaan kuna qancaan guddiga doorashada iyo codadka xildhibaanada Jubbaland. Geesta kalena waxaa walwal xoogan uu soo wajahay musharaxa xukuumadda ee Jubbaland. Musharaxa xukuumadda Xasan Cali Kheyre ee doorashada Jubbaland ahna wasiirka gaadiidka iyo duulista Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar ayaa waxaa haatan soo wajahay walwal xoogan oo ku aadan ololihiisa doorashada, gaar ahaan sidii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Omar ayaa shaaciyey in sababtii uu ugu baaqday safar uu dhowaan ku tegi lahaa Kismaayo si uu ugu dhawaaqo musharaxnimadiisa. Wuxuu sababta ku sheegay inuu doonayo inuu ka baaqsado in dagaal dhiig uu ku daato uu ka dhaco halkaas. Safarkii aan ku aadi lahaa Kismaayo anigaa ka baaqday, anigoo ka fogaanaya in si un uu iskahorimaad u dhaco. Qof isku dayaya inuu isoo qaado ma jiro, ayuu yidhi wasiir Omar. Sidoo kale waxuu intaas ku daray in markuu tegayo Kismaayo ay ilaalin doonto ciidda, sida hadalka uu dhigay, kadib markii uu dhowaan ka biyo diiday madaxweynaha Axmed Madoobe inuu ciidamo la tago gudaha magaaladaas. Inkastoo aan xaq u leeyahay in la ilaasho, haddana Kismaayo markaan tegayo ciidda ayaa ilaalinaysaa, Ilaah ka sokow, ayuu mar kale yidhi wasiir Omar. Dhanka kale waxuu hoosta ka xariiqay in weli dadkii talada xumaa ay ummadda waalayaan, islamarkaana dagaal ay ku hurinayaan Kismaayo, sida hadalka uu dhigay. Dadkii talada xumaa baa weli ummadda waalaya, dagaal aadan idinka horin Jubbaland kama dhici doono, caqliga ha shaqeeya, ayuu intaas sii raaciyey. Xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland ayaa kasii daraysa, iyadoo la filayo in bisha soo socotay Agoosto lagu qabto doorashada guud ee maamulkaas. Waxaa la ogaaday xaqiiqooyinka Kenya u diidan tahay in ICJ ay xugmiso kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Galdacwadeedka badda ee u dhexeeya waddamada deriska oo taagan tan iyo sanadkii 2014-kii, markaas oo ay Muqdisho ka gudbisay Nairobi, ayaa u muuqda mid gabagaba ah. Kiiskan oo horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ayaa waxaa lagu sheegay dhegeysiga garmaqalkiisa ugu dambeyn in dib loo bilaabayo bish Sebtembar ee sanadkan 2019. Dowladahan ayaa isku haya xuduud badeed ku taalla Badda Cas, si gaar ah goob badkeeda lagu qeexay in ka badan 100 kilomitir oo isku wareeg ah oo dhanka Soomaaliya soo xiga, hodanna ku ah kheyraad. Doodda Soomaaliya ayaa ah mid iska cad, waxaana iyadoo ay leedahay biyahaas ay ka buuxaan shidaalka iyo gaaska naqaska ah, halka dhinaca Kenya uu yahay in mas-uuliyiin Soomaali ah ay u saxiixeen biyahaas, islamarkaana iyadu sidaas ay ku sheeganayso. Si la mid ah doodaha ay Kenya la hortegayso maxkamadda ee muddooyinkii dambe sii xoogaystay waxay kala yihiin in xerbeegtada caalamiga aysan sharci u lahayn inay xugmiso doodaas. Sharci yaqaano reer Kenya oo ganafka ku dhuftay doodda dowladooda ayaa qiray in ICJ ay awood u leedahay inay qaado kiiskan, islamarkaana ay go'aan ka soo saarto muranka dabadheeraaday.
Nairobi ayaa sidoo kale waxaa tan iyo markii la gudbiyey galdacwadeedka dalbanaysay in wadahadal lagu dhammeeyo muranka labada dhinac, codsigaas oo daaqadda ay ka saartay xukuumadda Muqdisho. Haddaba xaqiiqooyinka la ogaaday maxay yihiin? Wargeyska reer Nairobi ee Daily Nation ayaa daabacay warbixin uu cibaan ugu dhigay "Maxay ICJ xal ugu keeni karin isku dhaca Soomaaliya iyo Kenya?" Waxaana warbixintan uu kusoo bandhigay arrinta ila harsan laadahay Kenya. Qoraaga warbixintaas oo u gornaqaya qarankiisa waxa uu ku doodayaa in haddii ay xugmiso ICJ ay ka dhalan karto cawaaqib aanan la mahdin, isagoo qeexaya sababtay Kenya ugu soo horjeedo in maxkamadda cadaaladda ay xugmiso kiiskan. Waxa uu ku tilmaamay geedi socodka loo maro go'aanka qaadashada oo dheer, iyadoo aanan raacfaan laga qaadan karin xukunka. Kiisaska Afrika oo ay maxkamadda go'aan ka gaartay waxaa ka mid ah mid u dhexeeya dalalka Nigeria iyo Cameroon, balse waxaa kadib markii labada dowladood ay wada hadleen, sida ku xusan warbixintaas, laga laabtay. Ololaha ay xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi wadaan oo ku aadan difaaca doodahooda oo ay warbaahinta qayb libaax leh ka ciyaarayso ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo wakhtiga go'aan gaarista uu soo dhow yahay. Dhanka kale, xiisadda badda ayaa madmadow soo gelisay cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee waddamadan, kaasoo gaaray meeshii ugu xumayd taariikhda inta la og yahay. Geesta kalena, Midowga Yurub waxay maanta kala bar jareen mushaarka ciidanka Kenya ee Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in maanta ay taariikhdu tahay 31-da Julaay 2019 uu dhaqan galayo go'aankii ay ku dhimayeen mushaarka ciidanka Kenya qaybta ku jirta AMISOM. Sanad miisaaniyadeedka AMISOM ayaa ku bilowda bartamaha sanad kasta, waxaana Midowga Yurub horey u sheegeen in go'aankan ay ku dhaqaaqayso. Lacagta dowladda Kenya ee ka hesho magaca howlgalka AMISOM waxaa lagu sheegay inay gaarayso 8.5 bilyan oo shilinka Kenya ah, taas oo hadda kadib kala bar jarmaysa. 12-ka bilood ee soo socota lacagtaas waxay noqonaysaa kalabar lacagta Kenya la siiyey 12-kii bilood ee lasoo dhaafay. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOS, ayaa lagu sheegay warbixinta inay bixinayaan farsamada iyo taageeridda goobta ay AMISOM iyo ciidanka Soomaaliya markay howlgallada ku jiraan. Howlgalka AMISOM ayaa waxa uu u qorshaysan in sanadka 2021-da uu isaga baxo Soomaaliya, ka horna dowladda Soomaaliya ay kala shaqayso sidii amniga dalka ay ula wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM. Iyadoo wararkaas ay jiraanna, Kenya waxay dalab ka dhana Al-Shabaab u gudbinaysaa Qaramada Midoobay. Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa in dalab rasmi ah ay u gudbiso Qaramada Midoobay, kaas oo ay ku weydiisanayso in Al-Shabaab ay u aqoonsato koox argagixiso. Tallaabadan ayaa ujeedkeedu yahay in dareenka caalamiga loo soo weeciyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, oo ah koox gacansaar la leh Alqaacida tan iyo sanadkii 2012-kii, taasoo qalqal ku haysa amniga Geeska Afrika, sida Kenya ay sheegtay. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, ayaa sheegay in qoraal codsi ah ay u diri doonaan golaha ammaanka oo ay ku weydiisanayaan in Al-Shabaab liiska argagixisada lagu daro. "Waxaan diri doonnaa codsi iyadoo aan raadinayno taageerada Imaaraadka Carabta ee ku aadan qorshaha Al-Shabaab liiska argagixisada loogu darayo," ayuu yidhi Macharia Kamau. Mas'uuliyiintan ayaa xusay in qaraar tirsigiisu yahay 1267 la horgeyn doono golaha ammaanka, kaasoo haddii la meel mariyo wax ka bedeli doono dagaalka muddada dheer lagula jiray Al-Shabaab. Macharia Kamau ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu Nairobi kula qaatay wafdi ka socday dowladda Imaaraadka Carabta, kaasoo ay ku saxiixdeen heshiis ku aadan iskaashi dhinaca amniga iyo xoojinta xiriirka labada dal. Al-Shabaab waxay burbur xoog leh gaarsiiyeen dhammaan dalalka Geeska Afrika oo khatar ay ku hayaan ammaankooda. Sidaas daraaddeed waa in loo helaa taageero caalami ah dagaalka lagula jiro kooxdan, ayuu yidhi Macharia Kamau. Maraykanka ayaa horey Al-Shabaab ugu daray liiska argagixisada, waxaana uu kula jiraa dagaal ugu dilay kooxdan hogaamiyaasheedii ugu sarreeya uu ka mid yahay Aadan Xaashi Cerow iyo Axmed Godane. Kenya ayaa qayb ka ah howlgalka AMISOM oo la asaasay sanadkii 2007-dii, kaasoo ciidamo gaaraya 22,000 ka howlgalaan Soomaaliya, waxaana ay ka kala yimaadeen dalalka Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Ugu dambayntiina, Al-Shabaab ayaa shalay galab gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ku dilay nin ay sheegeen inuu sameeyey falka qowmilud oo kale. Toogashada ayaa ka dhacday fagaaro ku yaala deegaanka Buqgoorsaar oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan wuxuu goobta ka aqriyay xukunka uu muteystay ninkan lagu magacaabo Maxamed Aadan Nuurow, waxaana uu sheegay inuu farxumeeyey ilaa saddex xaruur ah. Sidoo kale qaadiga waxauu intaas ku daray in Nuurow uu maxkamadda ka hor qirtay in isagoo caafimaad qaba uu sameeyey falkaas. Fagaaraha lagu toogtay ninkan waxaa ku sugnaa boqolaal dadweyne iyo mas'uuliyiin ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhisay toogashada, waxaana 26-dii bishan degmada Saakoob ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dishay nin ay ku tilmaameen inuu ahaa sixiroole.
Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal sida wararkeen aad ula socotaan. Nabaadiino.